بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta xaggan waxaan ku duubanaa qeybtii saddexaad ee chapter 5-ka. Marka maanta halkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, conceptiga ah maxaa lacag noqon kara, maxaa lacag noqon kara, yacni ma waajibba in lacagta lagu keli yeelo inay noqoto, maxaa la yidhahdaa, gold iyo silver, mise waxa intaa ka duwan ayay qudhooda lacag noqon kara, sida fiat moneyda ama paper moneyda ama credit moneyda ama digital moneyga aan haddaba isticmaalnay saadoo kale. Marka issuega in lagu kali yeelo lacagta goldka iyo silverta oo keligii waxay bilaabantay oy dib u soo laba kaclaysa. Horeba way u jirtay, laakiin larkaas wuxuu dib u soo kacay 1997-kii. Sababta keentayna waxa weeye regionka ay Malaysia, Indonesia oo dee wadamo Islaama iyo Brunei iyo ay ku yaalaan oo East Asia wadamada la yidhaahdo ayaa waxa ka dhacay waxa la yidhaahdo financial crisis, oo markii dambe dee way Latin America gaadhay markii dambe. Laakiin waxaa kaloo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray East Asian currency crisis baa la odhan jiray, ama waxaa la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, South Asia financial crisis. Marka anyway, markay sheekadaas ay soo baxday ayay scholarskii muslimiinta ahaa ay dib soo celiyeen oo yidhaahdeen waa in aynu ku koobnaa lacagta gold iyo silver. Debatekaasa mar dambe lasoo celiyay. Sababta loo soo celiyeyna waxa weeye waayo financial crisiska ama currency crisiskaas xilligaas dhacay waxa keenay waxay ahayd lacag buu ka dhalatay, lacag bay ka dhalatay. Financial crisiska waqtigaa dhacay waxay ka dhalatay maxay? Lacag. Markii dambena banking crisis baa dhacay. Deedna waxaa kaloo loo bixiyey waxa la yidhahdo twin crisis. Twin crisiska ama maxaa la yidhahdaa crisiskii mataanaha, oo markii hore lacag bay ku bilaabantay, deedna saameynteeda haddana waxay gaadhay maxay? Waxay gaadhay bangiyadii bay gaadhay. Marka in yar haddaynu ka yaro dul istaagno Asian financial crisiska, oo financial crisiska adduunyada soo maray kuwooda ugu waaweyn bay ku jirtaa. Waana xagga tartiibtan waxa weeye waa financial crisiskii inta la ogayay afraad ee adduunyada soo mara, inkastoo regionka uu kasoo bilaabmay, laakiin meelo badan markii dambe uu gaadhay. Marka financial crisiska noocan oo kalea sababtiisu waxay ahayd horta regionkan East Asian region ama regionkan la odhan jiray wadamada ku yaala Asian Tigriska ama Numur al Asawiya. Wadamadaas wadamo waxay ahaayeen dhaqaalahoodu very attractive yahay, uu booming sameynayo, uu aad iyo aad u kordhayo, oo maxaa la yidhahdaa Asiaankana sidoodaba savingkoodu wuu wanaagsan yahay, savingkooduna aad iyo aad buu wanaagsan yahay, saving ratekoodu. Oo waxa dhaha qofka Asiaanka, gaar ahaan dadka South Asia ku nool ama East Asia ku nool, xataa haddii ay soo galaan $1 oo kale, 50 cent bay ayay saving ku sameynayaan. Savingkana dee sanduuq gurigooda ku yaala ku ridan maayana, waxay geynayaan financial institution bay geynayaan. Taasaana saxa. Haddii kale hoarding bay noqonaysaa. Haddaad gurigaaga ku kaydsato, wax saxa inaad financial institution geyso. Deedna capital, maxaa la yidhahdaa, lagu sameeyo projectyada kala duwan baa available noqonaya. Marka wadankaas savingkiisu wuu wanaagsanaa, at the same time investment returnkiisuna aad iyo aad buu u sareeyay, inkastoo conceptiga uu jiro dee returnkii riskigu waa isku xidhan yihiin, laakiin haddana riskigooda saa umuusa badnayn. At the same time, maxaa la yidhaahdaa, returnkoodu relatively wuu sareeyay markaad eegto, aad iyo aad buu u sareeyay markaad eegto dee Mareykanka iyo Yurub marka loo eego. Dhaqaalahooduna booming buu sameynayay oo koritaan aad iyo aad very rapid uu sameynayay. Ta kale, wadamadaas oo kale dowladda ayaa allocationka samaysa. Dowladda ayaa waxay sameynaysaa, maxaa la yidhahdaa, allocationka, oo tusaale ahaan sectorada kala duwanyada u qoondeynaysa, maxaa la yidhahdaa, mid kastoo walba wixii finance gelaya. At the same time, dowladda waxaa kaloo sameynaysay, maxaa la yidhahdaa, financial systemka iyadaa maamulaysa, wixii currency wadanka soo galo iyadaa gacanta ku haysay. Deedna taas waxay abuurtay confidence, waxay abuurtay, maxaa la, kalsooni badan.
Oo dadka investorska ee gudaha iyo dadka dibadaba ku abuurtay. Waxaa kaloo wadanka iyaguna uu sameeyey waxa la pegging system buu sameeyey. Pegging systemku waxaa la yidhahdaa waa nidaamkan dee exchange rate-ka lacagaha waaweyn oo kale iyo lacagtaada inaad fixed ka dhigto oo bangiga dhexe uu maamulo. Tusaalahan kale yidhahdo bangiga dhexe uu yidhaahdo halkii dollar kasta waxaa lagu sarfiyaa 8,500 maximum ahaan, ama inta ugu badan lagu sarfiyo waa intaa, kama badan karo. Marka taasoo kale waxay ka siisay kalsooni badan bay siisay, waayo haddii imika tusaalahan kale haddaan saasoo kale loo goyn, waxaa laga yaabaa inaad dee hadduu floating rate exchange rate uu yahay, waxaa laga yaabaa faa'iido kastaad samaysay inay dee inflationku uu cuno, ama haddii lacagta haddii investment ku samaysa ay weaken ay samayso ama ay wiiqanto, waxaa laga yaabaa dhatoole inaanad profit fiican aanad collect garan ama inaad loss gasho baa laga yaabaa. Marka wadamadaas maadaama intaasoo character ay lahaayeen ama intaasoo sifaad ay lahaayeen, waxay noqdeen wadamo investorska soo jiidanaya. Deedna capital inflow badan baa ku dhacay oo capitalkii waa flight kasoo sameeyey Yurub iyo Mareykankii, oo deedna wuxuu yimi, maxaa la yidhahdaa, wadamadaasuu yimi, wadamada East Asia ay ku jirto Thailand, inkastoo Thailand dhibaatada ay ka bilaabantay, dhibaatada lacagtu. Deedna maxaa la yidhaahdaa, sidaasay ku socotay, sidaasay ku socotay. Deedna 90-ka bilowgiisii markii la marayo ayaa waxa dhacday dadkii investorska ahaabaa ka baaqday waxa la yidhaahdo currency devaluation, in currencygooda lagu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, devaluation, currencyga bahtka la yidhahdo ee ay isticmaalaan Thailandisku ama Thaigu ay isticmaalaan. Deedna qof waliba muxuu sameeyey marka horena sectorka investmentka ay ku sameeyeen waxaa sectorkan dee mortgageka ama real estate-ka buu ahaa. Deedna waxay sameeyeen lacagtoodii ay la baxaan investorska, lacagtoodii inay la baxaan. Marka investorka markuu lacagtoodii la baxayo, dee tusaale ahaan oo kale lacagtii ama wuxuu la baxayaa dollar buu la baxayaa, ama poundkan Ingiriisku la baxayaa, ama euro kale. Marka muxuu sameynaya intuu marka hore maadaamuu de investment markuu sameynay waddan gudihiisa ku sameynayay, wuxuu la yimid dollar. Deedna dollarkii wuxuu u bedelay, maxaa la yidhaahdaa, lacagtii bahtkii Thaiga, bahtkii Thaiga u bedelay. Deedna saasuu ku sameeyey. Laakiin markuu doonayo inuu dibadda u baxo kale, exit sameeyo oo uu ka baxo waddanka, muxuu sameynaya? Lacagtiidii wuxuu soo qaadaya, lacagtii Thaigu soo qaadaya, deedna dollar buu bedelaya. Marka qofku dollar buu saasoo kale uu ku qaadanaya. Marka taas waxay keentay maxay? In dee demand fara badan dollarkii lagu sameeyo, lacagtii la daadiyo, maxaa la dhahaa, Thaiga, gaar ahaan dee investorskii, foreign investorskii doonay inay waddanka lacagtooda kala baxaan. Deedna bangigii dhexe ee Thailand markaa muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey bangiga inta badan dee lacagta soo gasha wuxuu ku sameeyey reserve ahaan buu hayaa. Reserveka lacagta, reserveka goalska ama ahdaafta laga leeyahay waxa weeye, tusaale ahaan kale, lacagta waddanku hadday wiiqanto kale, in dee lacagtaa wuxuu sameynaya bangigu uu iibsanaya. Somaliland oo kale, imika haddii Somaliland shilinku wiiqmo against dollarka oo kale, bangiga dhexe muxuu sameynayaa? Lacagta Somaliland buu iibsanaya, lacagta Somaliland buu iibsanaya. Deedna taa bedelkeeda wuxuu suuqa soo gelinaya dollar oo kale. Saas oo kale uu bangiga Thailand oo kale sameeyey. Laakiin taasu dhib bay leedahay. Dhibtay leedahay waxa weeye dee weligaasaa wadi kari maysid, oo waxa laga yaabaa reservekan dollarka haystaa wuu xadidan yahay. Inta badan wadamada reserveka haystaan dollarka oo kale ama hard currency oo kale waxa u dhigmaa 3 bilood waxay dibadda ugu baahnaayeen oo dhan waxay kusoo iibsan lahaayeen oo kale ayay as a reserve oo kale u haystaan. Marka lacagtaas oo kale waxay u isticmaalaan oo kale siday dee stability ugu sameeyeen lacagtooda hadday wiiqanto oo kale. Marka dhibtay leedahay waxa weeye dee maadaama adigu doolarka aad sameynayn, dowladda Mareykanka ay sameynayso, waxay keenaysaa inuu doolarkii Thailand uu ka dhamaado. Deedna speculative attackers baa halkaas wax ka arkay, halkaasi wax ka arkay. Deedna waxay arkeen in de bangigii dhiigbax uu sameynayo oo maxaa doolarkuna uu ka dhamaanayo. Deedna wada speculatorskaasuna lacag badan bay haystaan. Deedna Thailand bay yimaadeen. Deedna waxay sameeyeen bangiyadii Thailand bay yimaadeen ama financial institutionadii Thailand. Deedna lacag Thailandiisa ama bahtkii Thailandiiska ayay qaateen. Deedna ay amaahdeen. Deedna markay amaahdeen bay intii dollar ee hayst magaalada sii taalay ay ku iibsadeen oo lacagtii haddana meesha kusoo daadiyeen. Taas waxay keenaysaa inuu bangigii dhexe dib weyni soo gaadho. Deedna speculator attackerskaas mid bay doonayaan. Tay doonayaan waxa weeye inuu bangigu awoodi waayo inuu fix exchange rate-kii uu maintain gareeyo, oo awoodi waayo tusaale ahaan oo kale in halkii doolar lagu sarifo 8,500 oo kale.
Uu deedna sameeyo waxa loo yaqaano currency devaluation. Deedna currency devaluationka hadduu sameeyo, maxaa dhacaya? Waa siday doonayeen oo hadhow toole, tusaale ahaan oo kale, haddii 100 milyan oo kale ay soo amaahdeen oo kale, ay 100 milyan oo lacagta bahadka Thailandiiskaas oo kale hadday soo amaahdeen oo kale, maxay sameynayaan? 100kii milyan hadhow toole iyagu door bay haystaan. Markay dib u sarrifaan, maxay noqonaysaa? Haddii tusaale ahaan kale markii hore laysku sarrifayo kale halkii doorba hal bahadka Thailandiiska u dhignaa, laakiin imika markii devaluationka lagu sameeyey halkii door laba u dhigmaya. Marka maxay sameynayaan? Doorkii haystay mid dib u sarrifayaan. Deedna markay doolarkii dib u sarrifaan, hadhow toole lacagtii ay soo amahdeen dib bay iskaga celinayaan. Deedna haddana 100 milyan oo lacagta Thailandiiskaaba mid kastoo walba faa'iido soo haraysa. Tay doonayaanna waa taa, tii markii dambe u suurta gashayna waa taas wey. Deedna dhibta kale ay samaysay waxaa ka mid ah bangiyadii waqtiga Thailand, waqtiyadii sagaashamaadka bilowgeedii oo kale. Iminka Thailand oo kale interest rate waxoogaa way sarreysay, maadaama dee ka risk badan yihiin wadamada Yurub oo kale iyo Mareykanka oo kale. Marka bangiyadu maxay sameynayeen? Lacag bay kasoo amaahanayeen iminka investorska ama bangiyada ku yaala Mareykanka oo kale. Deedna interest rate markaas oo kale wuxuu ahaa 3% oo kale. Deedna iyagu hadhow tole markay lacagtii soo qaataan, waxay u bedelayaan lacagtii bahadkii Thailandiiska u bedelayaan. Deedna markay u bedelaan, hadhow tole dadka waxay amaahinayaan, markay wax amaahinayaan, interest rate ay charge garaynayaan wuxuu noqonayaa maxay? 7%. Interest rate uu charge garaynaya wuxuu noqonayaa maxay? 7% buu noqonaya. Marka hadhow tole 5%-gaas waxay sameynayaan, ay collect garaynayaan ama ay qaadanayaan. Marka hadhow tole markii currency devaluation la sameeyey, dib badan baa iyaga qudhooda soo gaadhay, waayo marka currency devaluation la sameeyey waxay keentay maxay? Hadhow tole markay lacagtii ay haysteen bahadkii Thailandiiska markay doonayaan inay u bedelaan dollarkii, de way ku adkaanaysaa, aad bay ku adkaanaysaa. Bangiyo badan baa bankruptcy ku dhacay. Deedna twin crisiskaasaa ku dhacay Thailand. Wadamadii kale region ku yaalana markii dambe way saameysay. Wadamadii regionka ku yaalay, sida tusaale ahaan oo kale Malaysia oo kale, Indonesia oo kale, Philippine oo kale, South Korea, shantaa wadan bay aad u saameysay. Singapore qudheeda waxoogaa bay yara saameysay iyo maxaa la dhahdaa Brunei oo kale, laakiin sida kuwaas oo kale umay saameyn. Markii dambe IMF ta bailout u samaysay oo lacag gaadhaysa, maxaa la yidhaha, isku wada siisay wadamadii dhibkaas soo gaadhay oo dhan $184 bilyan. Marka markay dhibtaasu timi ee weliba lacagta ay ka timi, ayay scholarskii muslimiintu ay soo raise gareeyeen issuegan ah, maxaa la yidhaahdaa, lacagta ha lagu koobo gold iyo silver, waayo lacagta gold iyo silver marka lagu koobo supplygoodiiba xadidnaanaya. Oo gold iyo silver seen ognahay waa rare, waa macaadinta dee naadirkaa bay kamid yihiin in available ka ahayn. Taasna waxay keenaysaa suuqyadii iyo wixii oo dhan stability bay u keenaysaa. At the same time inflationka iyo wixii bay la dagaalamaysaa, waa maaha dee sidan paper moneyga la iska soo daawacanayo saas oo kale. Deedna scholarska arrintaas ayay soo raise gareeyeen. Deedna waxay yidhahdeen ha lagu noqdo, maxaa la yidhaahdaa, si stability monetary systemka lagu helo, ha lagu noqdo goldka iyo silverkii. Laakiin dood hore u taagneyd, weligeed soo jirtay oo xataa early scholarska ay ka doodi jireen bay ahayd. Deedna culimada markaad eegto laba group bay u qaybsameen, ama laba iskuul bay noqdeen, ama laba madhab bay noqdeen. Groupka koobaad wuxuu qabaa maadaama oo, maxaa la yidhahdaa, present monetary systemka hadda joogaa uu ina gaadhsiiyey wax loo yaqaano instability ku dhacay financial systemkii ama currency crisiska Thailand ka bilaabmay regionka oo dhan wada gaadhay uu keenay, at the same time uu keenay waxa loo yaqaano injustice, waayo lacagtu markii dee paper money oo kale ama fiat money oo kale markaad eegto oo kale, dee somehow injustice baa ku jira xagga, waayo imika lacagtan doolarka Mareykanka oo kale dee dadka lacagtooda oo dhan buu isagu ku dhacay ay u qaadanayaan. Haddaba garatay oo dee lacagtii maaha mid qiimaheedii uu midaysan yahay ama uu siman yahay. Si taatoo looga baxo waxay yidhahdeen waa in dahabkiyo iyo la isticmaalaa, maxaa la yidhahdaa, silverta, maadaama qiimahoodu uu wada midaysan yahay, oo si maxaa la cadaalad u helaan wadamada soo koraya oo kale oo iskaga celiyaan wadamada nimanka Mareykanka oo kale ama wadamadan horumaraya oo kale. Taasaana waxay yidhahdeen dee maadaama cadaaladii iyo stability uu keenayo goldkii silvertii, taasaana diinta u dhow oo shariica in line bay yidhaahdeen. Second groupkuna waxay yidhaahdeen in gold iyo silver keliya la isticmaalaa necessary maaha oo daruuri maaha dhaqaalaha oo stability ma keenayso. At the same time waxay shariicadu ay ina fartayna maaha ee waxyaabo kalena waa la isticmaali karaa oo lacag waa laga dhigi karaa waxyaabo kale. Marka Laba iskuul baa ku jira, two schools of thought weeye marka la eegayo maxaa lacag noqon kara. Iskuulka koobaad waxay leeyihiin ha lagu koobo lacagta gold iyo silver, just gold iyo silver oo keliya lacag ahaan loo isticmaalo. Marka kuwaas waxay yidhahdeen diintaas ayna faraysa bay yidhahdeen, evidencega iyo justificationka hayaana waynu eegi doonaa. Qaarna waxay yidhahdeen yaan lacagta lagu koobin goldka iyo silverta, waayo waxay yidhaahdeen iyaguna waxay daliishanayaan wax la yidhaahdo ibaaxa ayay daliishanayaan, oo dee الأصل في الأشياء qaacida jirta odhanaysa الأصل في الأشياء الإباحة, ashyaada dhan waxaa u asala ibaaxo ama banaani baa u asala. Waxaa kale yidhahdeen maslaxadaasaa ku jirta oo maslaxadda dhaqaale ayaa keensanaysa, oo dee sax weeye, taa waxba ka jiro. Imika haddii la gold iyo silver oo kale saxaabada ma ku arki doono, haddii la gold iyo silver oo keliya waxa lagu iibsado, taasi waxay keenaysaa maxay? In dee dhaqaalihiiba kala dhantaalmaya, waayo gold iyo silverka adduunyada yaallaa maaha mid dee sida lacagtan caadiga ah kale loo isticmaali karo oo uu ka yaryahay. Haddaba waxaa jira scholarska labada iskuulba waxyaaba isku waafaqsan yihiin. Waxyaabaha isku waafaqsan yihiin waxaa ka mid ah in lacagta la ilaaliyaa inay dee ka mid tahay maqaasid shariica, waxyaabaha goalska shariicada inay ka mid tahay in lacagta la ilaaliya. Waayo waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin maxay? Lacagtu Ilaahay baa yidhi dee ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. Dadka sufahadaye, yacni levelka intelligencegooda hooseeya, lacagtiina ha u dhiibina, waayo way baabiinayaan. Sidaa awgeed lacagtuna waxay yidhaahdeen waxay ka mid tahay maalkiiba ka mid tahay, oo isku waafaqsan yihiin lacagtu inay maalka ay ka mid tahay. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin scholarska oo dhan ee labada iskuulka kala tirsani in diinta markaad eegto ay jirto clear preference, ay shareecadu preference garaynayso in la isticmaalo lacagta, in economic transactionska in la isticmaalo lacagta loo isticmaalo xagga laga isticmaali lahaa exchange trade ama barter trade, xagga laga isticmaali lahaa barter trade system, xagga laga isticmaali lahaa in laga isticmaalo lacag ay diintu prefer garaynaysaa. Taana isku waafaqsan yihiin. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin acceptancega la aqbalayo goldka silverkaas lacag ahaan oo kale loo aqbalayo, in loo aqbalayo because of in lacag ahaan ay u yihiin iyagu dabeecadooda awgeed. Oo macnaheedu waxa weeye goldka silverku waxay leeyihiin wax loo yaqaano intrinsic value bay leeyihiin, oo sida imika paper moneyga. Paper moneyga haddaad eegto kale intrinsic value male, waa warqad yar oo cadiya oo dee warqada kale waxay kaga duwan tahay just waa legal tender wey, oo dowladunbaa dee tiri war waxaasa inoo lacag, oo deedna qofka diidana xidhaysa, laakiin waxay kala duwan tahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin iminka waraaqa kale waxay kaga duwan tahay ma jirto. Laakiin markaad eegto dee goldka silverka waxay leeyihiin intrinsic value bay leeyihiin, oo 5000 oo sana laga yaabaa inay jiraan, oo macaadintii kale ee lamidkaa iyagu way ka fadilayin ama way ku wanaagsan yihiin. Markaad eegto nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu approve gareeyey goldkii silverka in ase lacag ahaan loo isticmaalo. Marka taasaan doonaya bal wax yar inaan ka yara hadlo. Horta dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi iyo ka horba waxaa la isticmaali jiray wax loo yaqaano maxay? Goldkii silverka ayaa ase lacag ahaan loo isticmaali jiray. Oo nebigu markuu Madiine ka yimi waxaa la isticmaali jiray diinaar iyo dirham baa la isticmaali jiray. Marka diinaarka waxaa lahaa nimanka loo yaqaano Romanska lahaa, oo caasimadoodana dee Constantinople ay ahayd ama Constantiniya ahayd, iminkana Istanbul ah, caasimada magaalada labaad ee Turkiga ah. Marka kuwaasaa lahaa diinaarka. Diinaarku marka wuxuu ka samaysnaa maxay? Gold ama dahab buu ka samaysnaa. Rasuulkuna waa proof gareeyay in ase lacag ahaan loo isticmaalo. Qur-aankana waa lagu sheegayba diinaarka, oo Ilaahay baa markuu ehlu kitaabka ka hadlayay Ilaahay wuxuu yidhi: ومن أهل الكتاب, ehlu kitaabkii waxaa ka mid ah من إن تأمنه, qaar baa ka mid ah ama cid baa ka mid ah, من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك. Mid waxaa ka mid ah ehlu kitaabkii haddaad qintaar ku aaminto kuu soo celinaya ama kuu gudaya waqtigeedii ku siinaya, haddaad deyn ahaan oo kale samaadaas amaan ahaan oo kale ugu dhiibato. Oo qintaarku waxa weeye waa xoolaha badan. Aayad kale Ilaahay waa ka yidhi dee زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة, قناطير جمع قنطار weeye. Marka aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi suuratu Nisaa: وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا. Qintaarku marka waa maalka badan. Ehlu kitaabka waxaa ka mid ah dad mid maal badan aad ku aaminto maalkii sidiis kugu soo celinaya. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man in ta'manhu bidinaarin. Ehlu kitaabka haddaad mida diinaar haddaad ku aaminto, halkan doonna marka diinaar haddaad ku aaminto, ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. Mid haddaad diinaar ku aaminto waxaa jira aan Aan dee dinaarkiis ka bixinayno ilaa maanta dul taag, ilaa maanta, ilaa inaad ilaa maanta dul taagnaato oo kale mooye, inaad tiraahdo kale waan kusoo xidhay, liin baan kusoo siinaya oo kale. Anyway, marka halkaan ujeedna waa diinaar. Qur-aanka waa lagu sheegay, dirhamna Qur-aanka oo lagu sheego. Ilaahay markuu ka hadlayay dee qisadii Nebi Yuusuf, inkastay macaanta in la akhriyo maadaama Ramadaan tahay oo kale, Ilaahay markuu qisadaas oo kale ka hadlayay Nebi Yuusuf oo kale, waa kii Ilaahay yidhi markay dee soo heleen nimankii, waa kii yidhi: "Washarawhu bithamanin baksin daraahima macduudatin." Washarawhu ay kelmadda shiraimka beec baa lagu jeeda. Waxay ku iibiyeen bithamanin baksin, lacag yar bay ku iibiyeen. Baksin waxa weeye yar. Soomaalida waxaa tidhahay baqaasin, waa tan la yidhahdo kale markaysa qofkaas ama baqaasi, yani lacag badan ba bixiyo oo kale. Yani wey marka daraahima bay ku iibiyeen dirham. Marka dirhamka haddaba isna dirhamkuna wuxuu ahaa lacagtii xilligii Nabiga calayhi salaam la isticmaali jiray. Marka dirhamka waxaa lahaa Iiraaniyiinta, dadkan la yidhaha imika ama Persianka ayaa lahaa. Marka dirhamka iyo dinaarka waxay kala duwanaayeen somehow. Dinaarku isagu xabad quruu ahaa, laakiin dirhamka oo kale isagu wuu kala yaryaraa oo small iyo large denomination buu lahaa. Sida tusaalaha kale lacagteennan oo kale uu ahaa, maadaama dad ilbaxa ay ahaan dadka Iiraaniyiinta waqtigaas Persianku, oo wuxuu ahaa tusaalaha kale 500, 1000 shilin, 5000 sida Somaliland oo kale, saas oo kale ayuu kala lalahaa oo kale. Laakiin dinaarka oo kale markaad eegto oo kale, dinaarka iyo dirhamka Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaba waa approve gareeyay in lacag ahaan oo kale loo isticmaalo, waana loo isticmaali jiray xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu haddaba waxay iyaguna isku dayeen qudhooda inay lacag gooniya samaystaan oo lacag gooniya goldkii iyo silverkii ah. Marka markii ugu dambeysay ee lagu guuleystay si fiican lacagta noocaas oo kale in la sameeyo lagu guuleystay waxay ahayd 74kii hijriga ayay ahayd. Ciddii samaysana waxay ahayd Cabdimalik bin Marwaan bay ahayd. Laakiin waqtiyada waqtiyo ka horreeyay waa la isku dayay oo kale, oo tusaalahaan oo kale Cumar bin Khataab radiallahu canhu baa isku dayay oo wuxuu sameeyey dirham ayuu sameeyey lamida kii Iiraaniyiintu ay sameyn jireen oo kale, oo kii waafiga ahay Iiraaniyiinta. Markaa baqli buu bixiyey magacaas oo kale, oo recoinage buu amray in lagu sameeyo ama in dib loo sameeyo kale. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo isku dayay Cali oo kale, Cali ibn Abi Talib radiallahu canhu, isaga qudhiisu mid gooniya buu isku dayayba inuu sameeyo oon kaa xataa waafiga oo kale aan ahayn, oo muslimiinta u gooniya buu isku dayay inuu sameeyo, oo maxaa la yidhaahdaa aayado Qur-aan lagu qoray, oo lagu qoray maxaa la yidhaahdaa halka lagu sameeyey, taariikhda la sameeyey oo kale. Laakiin kaa qudhiisu success badan lamuu kulmin oo muu guuleysan. Sababta uu guuleysan waayena, Cali waqtiguu sameeyo ahayd waqtiguu dee uu sii dhimashadiisa waxa yar, dilitaankiisa waxa yar ka harsanaa. Dee kale waqtigaa khilaaf baa yara jiray muslimiinta qudhooda ka dhexeeya, oo governorskii gobollada qaar xukumaya waa si fiican dee u dhaqan gelin in lacagta cusub ee Cali sameeyo kale la isticmaalo. Ta kale, lacagta Cali sameeyey markaad eegto way yareed markaad lacagahan kale u eegto ee dee Iiraaniyiinta, lacagtan Iiraan iyo Bershiyankii, dirhamkii Bershiyaanka markaad eegto way yareed. Marka markii lagu guuleystay waxaa si fiican lagu guuleystay waqtiga maxaa la yidhaahdaa Cabdilmalik ibn Marwaan ay ahayd 74kii hijrigaasi rasmi lagu guuleystay. Marka waqtigaas waxaa la sameeyey diinaar iyo dirham baa la sameeyey. Diinaarka oo kale wuxuu la mid ahaa diinaarkiisna ay lahaan jireen nimanka Romanska. Sababta waqtigaa loo sameeyey waxa weeye boqorkii Byzantiga ama Romanka haystay baa wuxuu ku hanjabay, uu yidhi waxyaabo nebiga aan ku caayo kale ama diinta Islaamka aan ku dhaleecaynayo kaleba ama Kristanka oo kale aan ku buunbuunayo baan lacagta kusoo qoraya, oo tusaale kale caqiidada thaluuska ee inay jiraan saddex ilaah oo kale, maadaama iyo Christian ahayn oo kale aan kusoo qoraya. Deedna muslimiintu waxay ka fikireen inay arrintaa bedelaan. Deedna Cabdilmalik bin Marwan baa go'aanka fuliyey oo sameeyey. Deedna waxaa la sameeyey just waxaa lagu oranayay qof kasta waxaad lacag haysta keen. Deedna waxaa looga dhigayay lacag baa looga sameynay. Waxa dahab haysta keen, lacag baa deedna looga sameynay. Marka 1% qiimaha dahabka uu keenay kamidun baa la charge gareynayay, oo asa cost ahaan oo kale loo charge gareynayay, oo maxaa la yidhahdaa mint houseska la siinaya ama kuwan saka sameynaya ama kuwan lacagta soo saaray oo kale. Deedna saasaa lacagtii lagu soo saaray, saasaana lacagtii lagu dhaqangeliyey. Adigu xilligii dee Cabaasiyiinta qudheeda lacagtii dib baa loo sii hagaajiyey oo loo sii fiicnaysiiyey. Oo markaad eegto iminka diinaarkii lasoo saaray xilligii Cabdilmalik ibn Marwan, puritygiisa ama inta dahabka khaaliska ah ahayd waxay ahayd 87%. Laakiin markaad eegto xilligii Cabaasiyiinta, gaar ahaan Jacfar Abu Jacfarkii, xilligii Jacfar Abu Jacfar Mansuur xilligiisii lasoo saaray, markaad eegto kale diinaarkii lasoo saaray puritygiisa wuxuu ahaa meelaha 97% buu ahaa. Marka waxaad dareemaysaa inkastoo maxaa la waxyaaba dee primitive Equipment ay haysteen, waxyaabo aalado bidaaya haddana, laakiin inay accuracy-goodu aad iyo aad iyo aad u sarreeyay. Marka markaad eegto diinaarkii waqtigaa la isticmaali jiray, qiimihiisu maanta xilliguu taagnay uu taagan yahay. Marka dadkan dee archaeology-ga bartay, maxaa la cilmigan xafiyaadka iyo aathaarta bartay, markay soo saareen iminka qiimihii xilligii lacagta beriga muslimku isticmaali jiray, marka qiimaheeda eegto, meelaha waxay u dhigmaysaa iminka lacagta marka doorka lagu eego, waxay u dhigmaysaa meelaha $250 oo kale. Waayo diinaarka muslimiintu waqtigaa isticmaali jiray markaad eegto weightkiisa oo kale, dee mithqaal buu ahaa. Mithqaalkuna waxa weeye waa unit of weight wey, waxa weightka lagu measure gareeyo. Marka mithqaalkaas markaad eegto kale, wuxuu la mid yahay imika 4.25 grams, wuxuu la mid yahay 4.25 gram buu la mid yahay. Marka haddaad halkii gram eegto dahabka, inkastoo kala yara duwanaysa qudhiisa, laakiin meelaha 55 inuu istaaga laga yaabaa, 50 ilaa 55 oo kale. Deedna 4.25 markaad eegto kale, meelaha $250 oo ayuu u dhigmayay lacagta xilligii Nebiga calayhi salaam diinaarka la isticmaali jiray. Markaa waxaad dareemaysaa sida qaaliga u ah. Marka Prophetkuna calayhi salaatu wasalaam, saan sheegnay, wuu approve gareeyey. Marka waxyaabaha kale scholars isku waafaqsan yihiin waxaa kamid ah inay goldka silverku relatively markaad eegto inay stable yihiin marka loo eego formska kale lacagta. Waayo stable waxaa ka dhigaya because of supplygoodiiba xadidan, oo maasan imika lacagtan malaayiinka la iska daabacayo kale, dad just machine lagu daabacayo kaliya, amarkan ka xigo maaha, ama Fedku ama Federal Reserve ama Somaliland Central Bank saas kale uu sameynayo la soo daabacayo kale maaha. Waayo saas oo kale marka way stable wey isagu. Dowladda ayaa laga rabaa, maxaa la yidhahdaa, ay responsibilitygeeda tahay inay regulate garayso supplyga goldka silverka. Hadday goldka silverka qudhiisa waddanka ku bataan, effect ay ku yeelanayaan waa sidan lacagta, sida inflation bay keenayaan. Oo ninkii soo aragnay mercantilismka waxay aaminsanaayeen in gold iyo silver la keeno. Markii dambena gold iyo silverkii markii wadankii laga soo buuxiyey, sida qudhiisu, maxaa la yidhahdaa, inflation uu keenay. Marka waxaa kaloo scholarskan isku waafaqsan inay lacagtu tahay, maxaa la yidhahdaa, medium of exchange, oo ay at the same time tahay measure of value unit, laakiin aanay commodity ahayn aanay ahayn. That's why muslimiintu ma aaminsan yihiin lacagtu commodity ay tahay. Waayo haddii lacagtu commodity ay aaminsan yihiin, dee taas waxay keenaysaa inay ribadu inay yidhaahdo sida alaabaha kale loo kareynaya loo kareeyo, deedna ribadiiba soo gelaysa. Marka groupka koobaad wuxuu aaminsan yahay lacagta in lagu koobo goldka silverto keliya groupkaasu. Marka groupkaas wuxuu odhanayaa wixii kale intaa kasoo hadhay, sida fuluusta oo kale, fuluusta ama filista oo kale, jamceedu waa fuluus, filis weeye singularkiisuna, iyo waxyaabaha kale, paper money, waxaasoo dhani ma noqonayaan ama ma maxaa la yidhahdaa, ma noqonayaan sidii goldka silverta oo kale, oo iyagaas lacag ahaan looma isticmaalayo. Arrintaana waxaa ka dhalanaya, arrintaa u fiirsada, waxay leeyihiin waxyaabahan paper moneygan, dollarkan iyo Somaliland shilling, waxaan fiat moneygan haysano oo dhani, maadaama oo aanay lacag ahayn oo lacagta ay leeyihiin waxay ku koobantahay oo keliya goldka iyo silverta, axkaamtii gold iyo silverta ku koob axkaamtii ka dhalanaysana waxay leeyihiin iyaguna waxay ku koobnaanaysaa oo keliya maxay? Gold iyo silverta ku koobnaanaysaa. Sidaas waxay leeyihiin dollarka iyo shilin Somalilandkii waxaa oo dhan riba geli maysa bay leeyihiin. Total wax haba yaraatee ribaayo gelaysaa ma jirto. At the same time sekadii iyo wixii laga qaadayeyna, wixii oo dhan, waxaa dhahdaa, sarfigii marka la sameynayo isku bedelka uu shardigu ahaa inay isku mid noqdaan, sida xadiiskii lixda item ee ribaawi itemska sheegay, gold for goldkii, xadiiskii labada shardi ahaa. Marka wixii isku mid la isku bedelay, dee waa inay isleekaadaan, at the same time waa inay hand to hand ahaadaan ama on the spot inay ahaadaan. Wixii oo dhan ba ay qudhoodu meesha ka baxaya. Waxa kaloo leeyihiin saa, waxay leeyihiin ciladii taasunbay ku koobnaanaysaa. Marka haddaba arrintan yaa qaba? Scholarska qaba yaa kamida? Groupskan yaa ku jira? Waxaa jira groupiska odhanaya, maxaa la yidhaahdaa, ha lagu koobo lacagta goldka silverta oo keliya. Waxaa kamid ah dadka sidaa qaba Abu Xaniifa Nucmaan baa kamid ah, ahaa imaamkii dee madhabka Xanafiga ee weyn. Waxaa kamid ah Abu Yuusuf baa kamid ah. Abu Yuusufna waa ninka labaad ee madhabka markaad eegto, sheekh labaad ee madhabka weeye ee maxaa la dhahaa Xanafiga. Marka rag culus baa xaggaa ku jira. Waxaa kaloo kamid ah dee Maalikiga, madhabka ama iskuulka Maalikiga, dad followerskiisa kamid ah.
Oo Ibnu Naafic oo kale uu kamid yahay. Waxaa kamid dadka sidaa qaba Cali Jumca. Cali Jumca aan imika joogin nool oo ahaan jiray muftigii dee hore Egypt, wuxuu ahaa 2003 ilaa 2013-kii ee muftiga guud ee Egypt oo ahaa. Marka waxaa kaloo isagu qabaa dee maadaama oonu paper moneygan oo aanu real money ahayn, iyo ku dhowda axkaamtii goldka iyo silverta sida loo sakeeyo looma sakeynayo, laakiin iyaga waxaa loo sakeynaya, maxaa la yidhaha, sida curuud tijaar oo kale. Shaafici scholarska oo kale waxa qaba in lacagta lagu koobo gold iyo silver oo keliya. Sheekh la yidhaahdo Ghazali, Imaam Alghazali oo kale, Nawawi oo kale, Arbiciin Nawawi sheekha leh, waxaa kamid ah Suyuudi oo kale, Almaqrisi baa kamid ah. Culimadaas oo dhanna madhabkaas waxay taageersan yihiin, maxaa la yidhahdaa, arrintaas. Waxaa kaloo iyaguna laga soo wariyey labada iskuul ee ama labada qowl mid kamid a ee uu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, Axmed bin Xambal oo kale. Culimadii hore dee bini aadam weeyo, qofku mataqaana markuu kolba waxbaa u baxaya, aqoontiisa kordhaysa, waayo aragnimadiisa kordhaysa. Marka iminka waxaad arkaysaa iminka Shaafici oo kale waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay qowl alqadiim iyo qowl jadiid, qowl cusub ama madhab cusub iyo madhabkii hore, oo macnaheedu waxa weeye marba isku masale keliya laga yaaba marba inuu si wax laba soodoo kala duwan u fatwoodo kale. Marka iminka Xambalina waa saas oo kale, qowlkiisa labadiisa qowl mid kamid ah wuxuu odhanaya dahabka iyo silverta haddii lacag la sheegay lacagta lagu koobo. Dadka si aaminsan ama viewga iyo aragtida iyo aaminsan waxaa kaloo kamid ah taabiciintii, followerskii baa kamid ah. Followerski waa taabiciintii. Taabiciinta waxay dhahdaa qofka saxaabiga arkay, saxaabiga soo gaaray. Abu Xaniifa oo kale isagoo dhintay taabici buu. Qofka nebiga arkay isagoo rumaysanay saa ku dhintayna waxaa la dhahdaa saxaabi. Saxaabiga qofka si arkayna taabici baa la dadka xadiisku sheegay khayru naasi qarni xadiiskaas. Taabiciinta saa qabay waxaa kamid ahaa mufasirkii weynaa Mujaahid baa kamid ahaa, Ibraahim Annakhaci baa kamid ahaa ama Nakhaci. Okay, haddaba group noocaas oo kaliya waxaa kaloo jirta culimo iminka iyaduna contemporary scholarska oo culimadii damba ee iminka dee hadda joogta ama berdhow dhintay oo iyaguna sidaa qaba. Waxaa kamid ah sheekhii la oran jiray Sheekh Axmed Alkhatiib, I guess wuxuu ahaa baan filayaa muftiga Syria. Waxaa kamid ah, maxaa la yidhahdaa, sheekhii la oran jiray Sheekh Cabdiraxmaan Al Sacdi baa kamid ah, Ibnu Bender Axmed Al Suyuudi baa kamid ah, Suyuudi sheekhii, Sheekh Maxamed Amiin Al Shanqiidi, Adwaal Bayaan sheekha la yidhahda, tafsiir kale weeye. Taqiyudiin Annabhani baa kamid ah, Maxamed Baaqir Sadar baa kamid ah, Maxamed Makhluuf Xasan baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah Naasir Fariid Waasil baa kamid ah. Kuwan waxa weye kuwa hore waxaa dhahdaa culimadii hore, kuwan waa culimada dambe ayaa waa kuwa qaba, maxaa la dhahdaa, in lacagta lagu koobo goldka silverta oo keliya. Haddii waxa isweydiinaya evidencega isticmaalayaan waa nooc evidencega isticmaalayaan ayaynu isku dayi doonaa iyada qudheeda inaynu fahno ama justificationkeeda iyo adiladooda isticmaalaya waa maxay. Adilada isticmaalayaan waa ku sida soo socota weeye. Waxay leeyihin kow, sunna taqriiriyaha ayaana tusinaysa oo odhanaysa lacagta waa in lagu koobaa goldka silverta keliya, waayo Nebiga calayhi salaam markuu Madiine joogay gold iyo silver baa laga isticmaalayay. Gold iyo silvertina wuu sugay, wuxuu yidhi waa wuu ogolaaday. Maadaama uu ogolaaday, lacagahan kale mabuu arag oo mabuu ogolaan, marka intaa lagu koobo. Sunnada inta badan marka la sheegayo kale dee waxaa loo qaybiyaa sunnadu inay qowl tahay oo nebigu waa hadalka nebiga, ficil inay tahay waa nebigu ficilku sameeyey sida soomkii, salaadoo kale. Taqriiri waxa weye wax nebiga lagu ag sameeyey, nebigu aanu diidin. Marka waxa xilliga nebiga dee rasuulka calayhi salaam wuxuu Madiine yimi iyadoo la isticmaalayo gold iyo silver, deedna arrintii wuu ogolaaday. Marka taas horta daliilkooda haystaan waa kaa, laakiin nebigu door ma ogolaan buu leeyahay, door ma soo gaarin badda iyo Somaliland shilling. Talabaad waxay leeyihiin mucaamalaadka iyo cibaadooyin badan ba ku base garaysan, maxaa la yidhaahdaa, goldka iyo silverta, oo imika xataa marka dee imika markaad doonayso dukaankaaga inaad aad xisaabiso inta sakee lagugu leeyahay, dee markaad xisaabta dhan isku soo degeyso waxaa odhanaysaa inteebay iskaga dhigmay, inteebuu lacagtaas ama qiimaha dukaanku inteebuu dollar ahaan, inteebuu, sorry, inteebuu gold ahaan ugu dhigmaya amba dahab ahaan ama silver ahaan. Deedna haddii 85 gram oo kale uu gaadho waa lagugu leeyahay sakadii oo kale. Marka waxay leeyahay cibaadooyin badan baa dee ku base garaysan marka la calculate gareynayo goldka silverta. Marka goldka silverta oo keliya lacagta lagu koobo. Ta kale waxaa kaley leeyihiin iminka qofka markuu tuugayo waxadoo kale, dee xadka gacanta lagu goynayo oo kale waxa lagu base gareeyey maxay? Dahab baa lagu base gareeyey. Marka Waxaa kaloo leeyihiin Qur-aanku wuxuu inoo sheegay goldkii silverta oo keliya iyagoo lacag ahaan loo isticmaalay, oo Qur-aanka way ku jirtaa, oo Ilaahay waa ka yidhi: "Waladiina yaknizuuna adahab walfida", Suurat Tawba oo kale. Dadka aayad kalena, Suuratul Kaafi oo kale, markay ka hadlaysay dadkii dhalinyarada ahaa godka galay 300 iyo dheeraadka hurday, markay soo tooseen waa kuwii yidhi: "Fabcathuu axadakum biwaraqikum hadihi ila almadiina", midkiin wariqan u dira. Wariqan waxa weye fidada wey, ama waxa weye qalinka, ama waa silverta wey. Marka waxay yidhahdeen Qur-aankuna wuu sheegay in goldkii silvertaas lacag ahaan loo isticmaalay, laakiin waxaan kaloo dhan muu sheegin. Okay, marka waxay yidhahdeen goldkii silverta oo keliya lacagta lagu koobo. Waxaa kale leeyahay saxaabaduna way ku ijmaacday, ama consensuska saxaabadu iyo companionka nebigu waxay isku raaceen, oo afartii khulafana ay ku jiraan, in goldkii silverta as lacag ahaan loo isticmaalo. Waxay yidhaahdeen goldkii silvertu waxay keenaysaa wax loo yaqaano ay achieve garaynaysaa justice, cadaaladii achieve garaynaysaa. Cadaaladuna dee waa waxyaabaha diimahoo dhan ay la yimaadeen, diintan Islaamkuna ay la timaaday: "In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan." Sidaa awgeed, maadaama wixii isku mid yihiin, cadaaladii baa soo dhawaanaysaa, wixii dhaqaalihii wuxuu noqonayaa stable buu noqonayaa, valuegii stable buu noqonayaa. Deedna waxay yidhahdeen sidaa awgeed waa in goldkii silverto keliya lagu koobaa. Ta ugu dambeysa waxay yidhaahdeen xilligii Nebigu calayhi salaam uu soo gaaray fuluusta, uu soo gaaray, laakiin fuluusta uu nebigu soo gaaray way koobnayd isticmaalkeeda. Haddana nebigu calayhi salaam mar keliya muu sheegin in goldkii in maxaa fuluusta ay riba gelayso, laakiin goldkii silverka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay riba gelayso. Groupka labaad iyagu daliiladoodu waa nagaa soo sheegnay, justificationkooda iyo evidencegooda. Groupka labaad baan iyaguna eegi doonaa. Groupkan marka waxay aaminsan yihiin goldkii silverta oo keliya aan lacagta lagu koobin, ee lacagtu way ka badan kartaa, oo tusaalahaan kale dee fiat money baa jiri kara, paper money baa jiri kara, credit money baa jiri kara, digit money. Lacag wixii bini'aadan ku heshiiyo, hadduu doono xataa dhagaxaan caadi hadduu lacag ahaan ugu heshiiyo, way noqonaysaa lacagtu. Since ay bini'aadanku accept gareeyaan inay lacag ahaan u isticmaalaan, way isticmaali karayaan. Marka shardi kale oo arrintaas ku xiran ma jiro, laakiin waxaas waa inuu acceptable in the society as money waa inay noqdaan, taas baa shardiga. Taasna dee waxa proof garaysay adduunka oo dhan waaba garaysaa, kolba alaalaxay baa loo isticmaali jiray, boqol waxyaabo baa kala duwan ayaa lacag ahaan loo isticmaali jiray. Marka groupka waxaa kamid a the Xanafi scholars baa kamid a, sida sheekhi la oran jiray Al-Shaybani. Shafici scholars baa kamid a, Xambali scholars baa kamid a, uu kamid yahay culimadii waaweyneed ee la oran jiray Ibnu Taymiya, Axmed Cabdisalaam oo kale. Ibnu Qayim baa kamid a, oo dee muxaqiqiintii waaweynaad baa kamid a. Waxaa kamid a Zaahiri scholar Ibnu Hazm. Waxaa kamid ah Zaahiriguna waxa weeye madhab madaahibta kamid. Madaahibtu inta way ka badnaayeen, laakiin followerskooda, atbaacdooda intii dee ay bateen baa caan noqotay. Marka madhabka Daahiriga la yidhaha, Ibnu Xazm ayaa kamid ah sheekhaas. Daawud Adaahiri baa madhabka sameeyey, laakiin Ibnu Xazmina dee ragga ugu waaweyn buu ku jira madhabkaas. Waxaa kamid ah taabiciin buu yidhi, sida tusaale kale Leyth Ibnu Sacad oo kale, Imaam Azuhri oo kale ayaa kamid ah, maxaa la yidhaahdaa, culimadii iyaguna qabay inaan lacagta lagu koobin arrintaas. Waxaa kaloo kamid ah dee culimada hadda joogta majoritygoodu, ama dee badankoodu, vast majoritygoodu, weliba contemporary scholarska ay ku jiraan dee Yusuf Alqardaawi oo kale, sheekha nin weyne Qardaawi imka nool, Maxamed Taqiy Alcusmaani, odaygan isna Bakistaaniga, sheekha Bakistaaniga isna markii dambe uu noolaa, Cabdallah Suleymaan Almani baa kamid a. Scholarskaas oo dhanna, fiqa academiga muslimiinta adduunka oo dhanna, hadday tahay fiqa academigan Maka ku yaala iyo fiqa academiga mujamacaadka fiqiga oo dhanna, waxay leeyihiin lacagta laguma koobi karo gold iyo silver, kuwa hadda jooga weliba. Marka iyagu sidee bay arrintaa uga jawaaban? Evidencegooda iyagu waa maxay? Iyagu waxay leeyihiin sunna taqriiriya weeye, oo rasuulku dee markii uu joogay Madiina waxaa la isticmaali jiray gold iyo silver. Taa lama diidana, laakiin taa looma turjumi karo, interpretation laguma samayn karo, lama odhan karo rasuulku wuxuu yidhi goldka silverta keliya ha lagu koobo. Laakiin rasuulku ogaa macnaheedu maaha in rasuulku yidhi labadaas oo keliya lagu koobo. Taana waxaa inoo cadaynaya Cumar bin Khadaab baa radiallahu canhu isku dayay si qudhiisu inuu lacag sameeyo, waayo haddii uu ogyahay inuu nebigu dee uu yidhi goldka silverta oo keliya in lacaga laga dhigo, Cumar iskumuu dayeenba. Marka pointigu halkaa waxa weeye this point is to note, la doonaya inaad ogaato waxa weeye Cumar Khadaab dee muu isku dayanba inuu implement gareeyo inuu lacag Aan gold ahayn iyo silver ahayn inuu isticmaalo, oo weliba wuxuu isku dayay inuu lacagta ka dhigo, maxaa la yidhahdaa, haragga geela, haragga geela inuu lacagta ka dhigo. Deedna saxaabadii baa arrintaa disagreement ku sameeyey, ku diiday. Sababta ku diidayna waxa weeye haragga geela, haddii geela haragiisa lacag laga dhigo, dee geelaa dhammaanaya oo geelaa la wada jarjaraya oo la dhuundhabaya, la qalaya. Deedna geelu hadduu dhamaadana caani baa la waaya meesha. Marka saa awgeed buu rasuulka sorry, saa awgeed buu Cumar u joojiyey inuu ka dhigo. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa sunna taqriiriyaas macnaheedu maaha in lagu koobayo goldkii silverta lacagta, waayo Cumar wuxuu ka mid jiray dee saxaabadii, weliba khulafadii, khaliifkii labaad buu ahaa. Maxaa la yidhahdaa, that's why isagaaba isku dayay inuu lacag sameeyo, iskuma dayanba haddii uu fahamka noocaas kale uu jiro. Ta kale meesha waxaa yaalla waxa la yidhahdaa principle of ibaxa. Ibaxa, principle of ibaxa macnaheedu waxaa weeye qaacidadii sharciga ahayd oo ahayd al aslu fi al-ashyaa al-ibaxa, ashyaada waxa uu ibaaxa inay yihiin permissible unless ay jiraan, maxaa la yidhahdaa, prohibition laga helay dee Qur-aanka iyo sunnada. Haddana wax prohibition aan jirin waa la isticmaalaya. Ta kale ay daliishadeen waxay yidhaahdeen issuega la xidhiidha lacagtu wuxuu hoos imanayaa categoryga loo yaqaano masaalix almursala. Masaalix almursala waxa weeye waxaana diintuna ina amrin inuuna diidina, laakiin samaynteeda ay ku jirto faa'iida ay ku jirto. Oo tusaale ahaan oo kale dee jeelasha oo kale diintu ma odhan jeelal samaysta, laakiin haddana inamana amrin inamana diidina, laakiin in la sameeyaa dee faa'iidaaba ku jirta, magaraysa. Marka authority-ga ama waxaa loo daynaya awoodda ayaa loo daynaya kolba waqtigaa joogta, ama culimo ha ahaadaan ama dowlad ha ahaato, inay determine gareeyaan, maxaa la yidhahdaa, waxa lacag noqonaysa. Taas waa ta keentay, maxaa la yidhahdaa, muslimiintu ilaa dee waqtigii la gaarayay, maxaa la yidhaahdaa, 76-kii, inkastoo articlekan akhriyay ku qornayd 74-kii. Anyway, 2 sano udhexeeya, inkastoo waqtigaa afar ilaa 74-kii la gaarayay ay, maxaa la yidhahdaa, lacagta ay isticmaalayeen dee Iiraaniyiinta ama Persiankii lacagta Romeka isticmaalayeen, markaasi lacag ay samaysteen. Marka taa waxaad arkaysaa inay tahay maslaxa mursal, ma garanaysaa, lacagta samaynteeda. Okay, evidence waxaa ka mid a purposeka, maxaa la yidhahdaa, purposeka ama ujeedada shareecadu waxa weeye waa in la remove gareeyo wixii hardship ah, oo Ilaahay baa yidhi: "Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj" iyo "Fattaqu llaha ma istatactum." Markastoo walba rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, isaga qudhiisu, "Yasiru walaa tucasiru" oo kale, wax fudaydiya, "Ina diina yusrun" oo kale. Waxaasoo dhan waxay noo sheegaan diinteenu inay fududahay. Maadaama way fududahay, dee haddii la yidhahdo goldkii silverta lagu koobo lacagta, hardship badan baa dhimanaya ama dhibaatooyin badan baa imanaysa ama culeysyo badan baa imanaysa, dhaqaaliban xataa korayna soconayn, maadaama supplyga goldkii silvertu uu yar yahay. Marka taasna waa that's why bay u soo jeedinaan goldkii silverta lagu koobin lacagta. Ta ugu dambeysaana waxay yidhaahdeen waxa weeye, ta kale waxay yidhahdeen go haddii iminka la yidhahdo goldkii silverta oo keliya lagu koobo lacagta, dee cibaadooyin badan iyo mucaamalaad badan iyo axkaam badan baan ayaan muwaakib noqonayn oo aan dee shaqaynin, ma garanaysa. Haddii la yidhahdo goldkii silverta oo keliya lagu koobo lacagta oo ribada tusaale ahaan oo kale yaan lagu soo darin dollarka iyo Somaliland shilling, lacagaha kale yaan lagu soo darin, taas waxay keenaysaa axkaamta Ilaahay soo dejiyay ahayd inay markastoo walba wixii cusub ee soo baxaba in la jaan qaado ayaan la jaan qaadayay. Ta kale waxay noqonaysaa haddii sidaas ay noqoto, waxa kaloo noqonaysaa cibaadooyin badan la gudan jiray, sekadu ka mid tahay oo kale, inaan sidii ugu habboonood loo gudan. Ta kale ugu dambeysaana waxa weeye cilada ah ee ribanimadu ay kusii hoos jirtay ah inay thamaniya ama lacagnimadu kuma koobna goldkii silverta oo keliya, siduu sheekha Ibnu Qayim la yidhaahdo oo uu taageeray. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan.